Cashirkan waa kii 36aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu maa yuqaalu lilmariid, wuxuu baab yahay qofka xanuunsan wixii lagu odhan lahaa. Qof xanuunsan haddii la booqdo waxaynu dhihi lahayn. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadaثna Malik can Hishaam bni Curwata can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat, hooyadan waxay tidhi Caaisha, lama qadima rasuulu llah, rasuulka ilahi markuu soo galay sala allahu calayh waali wasalam, almadiina, Madiina uu soo galay, wacaka iyo wucikaba waa la dhigay. Wacaka Abubakar, Abubakar baa xanuunsaday, iyo wa Bilaal, Bilaal iyo Abubakar baa qandhooday, ama wucika way qandhadeenoo duumaa lagu tuuray, malaariya ku dhacday iyo daltabyo laba biyood. Qaala hooyadan waxay tihi, fadakhaltu calayhima, waan u galay Abubakar iyo Bilaal baan booqday aniga Caaisha. Dakhaltu calayhima wadalika qabla an yunzala alxijaab fii riwaaya xadiidku uu leeyahay, intaan xijaabka la farin dumarka Nabi Maxamed, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab aysan soo degin bayna booqashada ahayd. Qultu waxaan ku uhi, yaa abataa, kayfa tajiduka, aabbow see tahay, see dareemaysaa? Wayaa Bilaal, Bilaalow, kayfa tajiduka, maxaad helaysaa, xanuunka seed ka noqotay? Wa kaana Abubakar, Abubakar wuxuu ah radia allahu tacaala canhu, idaa akhadat alxumma, qandhadu markay qabato kaarku saaro, yaquulu wuxuu odhan jiray, kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Saasuu asagu odhan jiray. Qandhadu markay soo qabato ayuu marka gabaygaas ama maansadaa yartaa tirin jiray. Kullu mri'in, axad kasta, kullu mri'in, axad walba, musabaxun waa lagu waabariisan, fii ahli, reerkiisa, isagoo reerkiisa jooga lagu waabariisan, ama xanuunba u iman ama geeri u iman ama colba ku geli, ama musabaxun waa lagu waabarinoo asagaa ku baryahaya oo joogahaya, fii ahlihi, waalmowtu geeriduna adna ay ka dhowdahay oo uga dhowdahay asaga reerka dhex jooga ee ahlkiisa dhex jooga, min shiraaki naclihi, kabtiisa yeelankeeda, suunka meesha aad suulka gelisaan yeelanka kaasaa loo jeedaa, xadhiggan kabaha lagu xidhaha dee lacagta saa loo geliyaa, shiraaga la yidhaahdaa. Kullu mri'in, axad walba, musabaxun waa lagu waabariin, fii ahli, reerkiisuu dhex joogaa oo ku waabarisanaya, ama xanuun baa ku waabarisanba, waalmowtu geeriduna adnaa ay ka dhowdahay, min shiraaki nacli, kabtiisa yeelankeeda ay uga dhowdahay. Idan marka waa naftiisuu ku sabirsiinhayaa, geerina waa filinayaa, intaasuu dhihi jiray Sayidina Abubakar. Wa kaana Bilaal, muxuu Bilaal wuxuu idaa aqlaca canhu alxuma ama idaa uqlica canhu alxuma, qandhadu markay ka kacdo oy ka jebiso, ilaan qandhadu marna way ku kaarin, way ku shidi, marna xoogow nafis baad helaysa. Wa kaana Bilaal ibnu Rabaax wuxuu ahaa idaa aqlaca aw uqlica canhu, markii qandhada laga qaado oy ka jebiso, yarfacu kii kor qaaduu ahaa caqiiratahu ay sawtahu, caqiiradu waa dhawaqa iyo sawdka. Yarfac wuxuu kor u qaadi jiray caqiiratahu, dhawaqiisa iyo codkiisa, fayaquulu wuxuu odhan jiray, alaa layta shicri hal abiitana leylatan biwaadin waxawlii idkhirun wajaliilu, wahal aridna yowman miyaha majinatin, wahal yabduwan lii shaamatun watafiilu. Sidaasuu asna odhan jiray oo uu hiloobayo, markuu aad u jeclaa uu u hiloobin saxaabadu. Alaa layta shicri hal abiitanna leylatan, hal ashcuru bay ka dhintay, alaa layta shicri, alla maan dareemo wey, alla maan dareemo oon is arko. Hal abiitanna, hal ashcuru, alaa layta shicri mar haddaad maqashaye, wamaa shicri iyo yani wamaa adraani bay ka dhigan tahay. Alaa layta shicri maan un dareemo, hal abiitanna, hal abiitanna maan barya buu leeyahay, hal abiitanna inaan ma baryahayaa, leylatan habeen, biwaadin tog ma ku baryahayaa, waxawli agagaarkayga daraftay hareeraha uu yahay, idkhirun maadh iyo wa jaliilu cawskaas. Jaliilku asna waa geed yaroo marka ay guryaha ku cubi jireen, ay guryaha ku dhisan jireen, isaguna waa nagaadh, waa nagaadh yar. Marka waa cawskeenni un, ama bariweyne ama baaxuur ama un dhurbo waxaad sheegtaba. Hal abiitanna ma baryahayaabuu leeyahay habeen, ma dhici kartaa inaan un waa bariisto, waagu ii baryo anoo maka dhex joogu ka wada, anoo maka dhex fadhiya inuu waagu ii baryo ma dhici karta? Hal abiitanna ma baryahayaa leylatan habeen biwaadin waadi, waadi Maka u jeeda, waadi Maka, Maka togeedii. Waadi waa iska af Soomaali, togna waa la laagna waa la yihahdaa, waadina waa dhahdaanba. Waxawli anoo agagaarka iyo hareeraha uu ku yaallo idkhirun, idkhirku innagu waxaan dhihi jirra baasha maadha ama dhurbada dharka heeryada laga toshay iyo weelasha qaarkoodna laga waasameeyo lagu tolo, cafwan.
Waxaa weli anugu arkay u yahay idkhirun, cawskaas idkhirkale, iyo wajaliilu, cawskaas marka baaxuurka ama barweynaha la yidhahdo. Wahal aridna, maan ku arooro, ma ku aroorahaya maalin yowman, maalin maalmaha ka mid a, miyaaha majinnatin, majinno biyaheedii durdurkeeda. Majinnadu marka waa meel duleedka Maka ka koraysay oo suuq ahayd oo laiskugu tegi jiray. Marka Maru Dahraan meesha la xaggeedana ku taallaa, suuq weyn baa ku yaallo jaahiliga oo gabayo lagu samayn jiray oo maalinka Talaada iyo Arbacada laiskugu iman jiray. Sanadka mar baa la iman jiray, bishi mar baa la iman jiray, usbuucina laba goor baa la tegi jiray. Gabaygaa lagu soo bandhigi jiray, nin walba xoolihiisa iyo nacfiga adduunya uu hayu kusoo bandhigi jiray. Suuq fiican baa ka jiray, marka aad baa loo jecla. Biyo yaaxeenoo durdurhayana way lahayd. Wahal aridna, maan ku arooro, yowman maalin, miyaha majinatin, minka in la kordhabay in la hoos dhigo waa la mijanna iyo majannaba waa la yidhahdaa. Majinatin, meesha majina la yidhaahdo biyaheedii iyo xeenteeda ama durdurkeedii maan maalin maalmaha ka mida ku aroor. Wahal yabduwan lii, muu ii muuqdo. Wahal yabduwan, yabduwanna waa tawkiidko la takhfiifiye wey. Wahal yabduwan lii, muu ii muuqdo, ma ii muuqanayaa shaamatun, qowgii Shaamo la odhan jiray, iyo watafiilu, waa laba qow ama laba cal ama laba buurood oo Maka duleedkeeda ku yaalay oo markaa dee reer Maka ay yaqaanaan. Jabalaani weeye biqurbi Maka, Shaama wa Tafiil. Ninka la Abu Sulaymaan Xamd bnu Sulaymaan Alkhataabi asaga wuxuu leeyahay, Xamd bnu Sulaymaan Alkhataabi, Shaame iyo Tafiil waa laba iloodoo biyo ah, laba yaaxeen ama laba durdur oo biyo ah wey, ee laba qow ma aha. Say doona baa noqotay, way islaazimayaan. Labada qow hoostooda biyaa ku yaallay, labada qow ee Shaame iyo Tafiil hoostooda inay biyo ku yaalleen baa dhici karta. Idan waa hiloobay. Marka Bilaal hadalkiisa waxaa ka muuqda inuu daltabyooday, hiloobay, Madiina la qabsan layahay oo uu jeclaan lahaa habeen habeenaha ka mida inuu waagu ugu baryo Maka isagoo jooga oo hareerihiisu ay idkhar iyo jaliil ku yaallaan oo waadi Maka uu dhex fadhiyo, qowgii Tafiil iyo Shaamana ay u muuqdaan. Qaala Caaisha waxay tii radi allahu tacaala canha: faji'tu rasuul Allah, rasuulka ilah baan u imid, fa akhbartu, waan u sheegay Abubakar iyo Bilaal baan uga sheekiyey xaaladooda. Faqaala wuxu uhi: allahuma xabib ilayna almadiina, ilaahu Madiinana jeclaysii, ka xubbina Makkata aw ashadda, ilaahu Madiinana jeclaysii xubban ka xubbina Makka, jacaylkaan Maka jecel oo kale ilaahuna jeclaysii, aw ashadda, ama mid ka daranba Madiina noo geli. Waaga dambaada Madiina ay ka jeclaadeen saxaabadu, Maka ka jeclaadeen. Wasaxiixa, ilaahu fayoobeen Madiino oo cudurka iyo duumada iyo kasii qaad iyo xumaanta. Saxiixa, ilaahu fayoobe, dhul wanaagsan oo aan lagu daltabyoonayn oo lagu xanuunsanayna allow ka dhig. Wabaarik lana, allow noo barakee oo khayrkiisa badi, fii saacihaa, suuskeedii, iyo muddiha, mudka Madiinaba, yani beertiibu nabigu ka hadlaya. Wanqul xumaaha, duumadeeda allow u rar oo ka sii qaad meesha ee Madiina duumada iyo cudurka yaalla. Fajcalha biljuxfa, Juxfa allowge. Juxfa markaa wax deganaa ma jiro, oo meesha hadda reer Shaam ay ka soo xajiyaan, miiqaatu shaamiyiin, qolyaha reer Shaame ama galbeedka Madiina dadka ka yimaadoo dhanba meeshay ka soo xajiyaan weeye, ka soo xidhaan. Idinku iyo Lamlam baad ka xidhataan haddaad Soomaali tihiin, soo maaha? Waxay barya halkan ka taga baad ka xidhantaan. Marka dadna Qarnu Manaasil bay ka soo xidhaan, dad Juxfay ka soo xidhaan. Marka Ciraaqiyiinta iyo wixii bari ka jiray Madiinana Daatu Cirqi meesha loon jiray ka soo xidhaan. Marka meesha way Juxfadu xilligaa ayaa lama deganin, dhul cidla oo iska cidna aysan deganin buu ahaa. Marka uu nabigu u rarahayo duumada iyo qandhada uu u rarahayo lama joogin. Wanqul, alla u rar xumaha qandhadeeda iyo duumadeeda ilaa makaanin aakhar, fajcalha, xumada allow yeel biljuxfa meesha loo yaqaan. Ayib, hadda waa miiqaatu ahli Masr washaam walmaqrib, wixii un galbeedka Madiine jiro dhan bay halkaa miiqaad u tahay. Waagii dambe xanuunkaasaa degay iyaa fadhiistay. Waagii dambe da nabigu dhintay calayhi salaam u xijaabtay, wixii ka dambeeyey dad baa degay oo meesha waa laga maarmi waayey. Ilmaha ku dhasha marka muusan kori jirin. Waagii dambe meel dumo badan oo qaniin badan oo cudur badan oo dumo badan oo qof 30 ku gaadhoon ku curyaamin lama arag baa la yidhahdaa. Aminka hadda waa iska cidlo, ceelal iyo waxaa ku yaalla meel uun laga xarmo, lama degano, waa laga cararay, xeron macaan lahayn baa ku yaalla. Idan waa mucjiza, mucjizaadkiiba ku jira nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo ah haddee in Ilaahay xanuunkii Madiina fadhiyo o dhan buu ka raray biducaa'i rasuul calayhi salaatu wasalaam oo la geeyey Juxfa la geeyey. Waxaa kaloo ku jira hadde markaad ruux booqanaysana inaad dhahdo see tahay, maxaad dareemaysaa, Xanuunka ku haya seed ka tahay? Kayfa tajiduka yaa abataa, kayfa tajiduka yaa Bilaal, wakii Caaisha ay jiri. Idan ruuxa waa intii la salaamo la ag fadhiiso loo ducay bas laga soo tegi maaye, waa la toyan, waa la toyan, waxbaa la weydiin oo xanuunkiisaa la weydiinaya. Waana iska abiica bashariya, qofku meeshuu ku soo koray ee uu ku dhashay ee dadkii aynigiisa ay joogaan ama ahalkiisa uu joogay ku soo xuduntiisa ay taallo inuu u hiloobay waa iska dhaqan, waa iska dhaqan, wax hadda lala yaabo ma aha. Abubakar baa hiloobay, saxaabado dhan baa hilowday. Maxaa yeele meeshii aad ku soo kortay, xataa hadday tahay adduunka meesha ugu qaxar badan oo ugu baahi badan, waa un jecesha. Xataa haddii nicmo kale iyo adduunyo kale dhex fadhiisato, mar meeshii yaa ku geeyen baad dhihi, geedihii cidlada ahaa iyo qowgii seefaatigaa iyo meeshii amnacda ahayd baad iska rabtaa. Naftu waxay baratay waa mufaaraqatu lma'luufi mashaqa la yidhaahdaa. Naqil fu'aadaka xaytu shi'ta min alhawa, ma alxubu ila lilxabiib alawali, kam manzilin fi lardi ya'lufuhu alfataa waxaninuhu awalan waxaninuhu abadan liawali manzili, buu wadaad yidhi. Marka weligaaba halkaa uun haweenkaad jeclaatana tii kugu horraysama weligaa qalbigaada ku jiraysa. Waxa la ogyahay wey dad haween soo martay, dhowr dumara soo martay, gabadhii kuugu horraysayd fuudeeda aad goysa ama aad mare timeeda furfurtay unbaa weligaa qalbigaada ku jiraysa. Say nabigu uga hadhi weyday qalbigiisa Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu tacaala. Ragguna waa sida, dumarkuna waa sida, nin walbo wanaagsan ay maraan ninkii ugu horreeyey unbaa qalbigooda ku jira haye ilaa naadiran. Dhulkuna waa sidaasoo kale, dhulkii aad ku soo kortay ee taqaanay haba xumaadee weliga waad u hilooba qalbigaada ku jirayaa. Waxaa la ogyahay. Xadaثna Mucalm bn Asad Abulhaytham alxaafid qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Mukhtaar qala xadaثna Khalid Alxadaa عن Cikrima mawla Cabaasin can Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana الnabi sal lay slam dakhala, nabig wuxuu u galay calaa acraabi, nin reemiya, yacuudu asagoo booqanaya. Nin reemiya ayuu u galo asagoo booqanaya. Qaala wuxuu uhi Ibn Cabaas: wa kaana الnabiyu, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala calaa mariidin yacuuduhu, markuu nabigu u galo qof xanuunsan uu booqanayana, qaala wuxuu odhan jiray: laa ba'sa. Xalaynu soo marray xadiidka, xalaynu soo marray xadiidka. Bukhaarina wuxuu saxiixu ku wariyaa bisanadi walmatni nafsihi, 5656 baad saxiixa ka fiirin kartaa. Laa ba'sa, dhib ma jiro wey, laa ba'sa, dhib kuma saaran. Maxaa yeele mar xanuunkaadu dembigaadaa lagu dhaafahaya. Tahuurun ay huwa tahuurun, waa dahiireed xanuunkan iyo qandhadan iyo xanuunka ku haya iyo laxawgu waa tahuur, waa daahiriye uu ku nadiifinaya in sha Allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi ninka reemiyigahaa: daaka tahuur, kaasaa tahuura. Kalaa bal hiya xuma. Riwaaya xadiidku uu leeyahay qulta, meesha qaalada ah, qulta, nabi allumu waxaad tidhi daaka tahuur, kaasaa daahiriye oo wax itarahaya. Kalaa may, nabi allow, bal hiya waxaa weeye xuman, waa qandho tafuuru karaysa weeyo, aw tahuuru ku kacaysa, calaa shaykhin kabiirin, waa qadho karkarinaysa nin waayeelah, tusiiruhu alqubuur, oo geynaysa qubuurta min azaarahu idaa xamalahu cala ziyaarati bigayri ikhtiyaar. Xalaynu soo maray. Qaala nabi sal slam wuxuu yihi: fanacam idan. Ayib, fa tacqiibku waxay idaa abayta dalika fanacam wey. Sa haddaad diidday soo ma aha, hawshu sidaa ha noqoto, sidaa ha noqoto. Marka wixii ducee lagugu duceeyo waxba ha diidin, waxba ha diidin. Waad ka kici insha Allahu tacala, waa cimriyaysaa haddii lu maxaa cimri oo ii dhiman, waxba adu muran ha keeni, wixii kuu dhiman Allah yaqaana. Muslimiinta ducada ka qaado, qalbiga u dhis adugu, waxaa weeye inuu tuhuur yahayna da aamin, sidaas wey. Xadaثna Axmed bnu Ciisa قال xadaثna Cabdullah بن Wahb almisri can Xarmala bni Cimraan الtujiibi can Muxamed bni Cali alqurashi can Naaficin qaala. Ninkaas Maxamed bn Cali alqurashi lama yaqaan, lama yaqaan, siduu Dahabi sheegay, laa yucraf ayuu yidhi kutubtiisa Kaashifka iyo Miisaanka iyo Diiwaanka iyo Muqniga iyo Ibn Xajarna wuxuu yihi waa maqbuul, isagoo hawlihiisu halkaa ninkaasu kale maqbuul buu iska yidhaahdaa, waa maqbuul, waa layin xadiid maa lam yutaabic buu u jeedaa. Laa yucrafta Dahabi baa dhaanta. Ayib, ninkan asagaa markaan waxaan u malaynayaa ninka Axmed bin Ciisa oo nin saduuq ah, laakiin xifdigiisu uun aad xoog badnayn, in wadaad meeshan ku jiro oo nin tiqa ah oo Maxamed Cabdiraxmaan laya uu khalday baan u malaynaya. Sanadkan waxaa kaloo wariyay ninka la odhan jiray Xarmala ibnu Yaxya yaa wariya mutaabacatan liAxmed bni Ciisa. Isaga Axmed bn Ciisa waxaa mutaabic Xarmala bnu Yaxya can ibni Wahbin can Xarmalata bni Cimraan can Muxamed bni Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan ibn Nawfal Alqurashi saasuu ku wariyaa, Maxamed Cabdiraxmaan ibn Nawfal Alasadi. Marka Bayhaqi baa fi Shucab ku wariyay xadiidka 8775 binafsi sanad, laakiin min ariiqi Xarmalata bnu Yaxya Tujiibi. Xarmalatuna waa ahbatu nnaasi fi bni Wahb wey, ahbatu nnaasi fi bni Wahb. Wadaadkan marka Axmed bnu Ciisa qawi kuma aha fi axaadiiihi can ibni Wahbi, ma xoog badno. Waa nin iqa saduuqa, laakiin ma aha ka Xarmalat bnu Yaxya oo kale ma aha fi ibni Wahab. Xarmnu Yaxya ibnu Tujiibi can ibni Wahab wuxuu wariyey inuu yahay sheekha Xarmala ibni Cimraan. Xarmala ibni Cimraan sheekhiisu waxaa weeye Muxamed bn Cabdiraxmaan Alqurashi. Wadaadkana wuxuu ka dhigay Maxamed bn Cali Alqurashi. Maxamed bn Cali Alqurashi iyo Maxamed bn Cabdiraxmaan Alqurashi waa isu egyihiin, soo ma? Waa laba nin oo qurashiyiina. Ayib, hadduu noqon waayo Maxamed Cabdiraxmaan Nofal Alasad Alqurashi noqon waayo oo uu xadiidka xifdiyay Axmed bn Ciisa, Maxamed Cali Alqurashi hunaa dhaca waa Maxamed Cali Albaqir, Abu Jacfar Asaadiq weeye. Labadaa ixtimaal baa aniga marka ii muuqanay. Maxamed Cali Alqurashi, Maxamed Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib wey. Abu Jacfar Asaadiq, Maxamed Albaqir ninkii la odhan jiray, isagaa magaca caan ku ah. Can Naaficin bni Cumar caleyha tahay. Sanadku waa sanad haabit ah wey, maxaa yeelay waa macruuf xadiidku, macruuf can Ibni Cumar ka yahay min ariiqin aakhara saxiix, oo ah min ariiqi Xarmalat bni Yaxya Tujiibi can ibni Wahbin can Cimraan, can Xarmalat bni Cimraan can Muxamed bni Cabdiraxmaan ibni Nawfal Alasad Alqurashi can Naaficin. Qaala wuxuu yidhi Naafic: kaana bnu Cumar, ibni Cumar wuxuu ahaa, idaa dakhala calaa mariidin, hadduu qof xanuunsan booqdo, yas'alu weydiin jiray, kayfa huwa, see yahay, see tahay buu odhan jiray. Faidaa qaama min cindihi, markuu ka istaagay uu ka fogaadana, qaala wuxuu odhan jiray: khaara allaahu laka, sida khayrka Ilaha ku waafajiyo xanuunkan, sida khayrka kuwa Allah ka dhigo. Khaara allaahu laka, Allah kuu khayr meero, adduunka inaad sii joogto haday khayr kuu tahay Ilaha kaa kiciyo xanuunka, hadday khayr kuu tahay inaad xijaabatana Allah kuu fududeeyo. Walam yaziduu calayhi, kuma kordhin jirin. Khaara allaahu laka ay jacala laka fiihi alkhayr, jacala laka fiihi alkhayr, khayr Allah kuu geliyo xanuunkan. Marka waxaa dhici karta inuu ka wado duhuurun laa ba'sa, ducada uu ka wado. Waxaa kaloo dhici karta in uu ka wado noloshu hadday khayr kuu tahayna Allah ku caafiyo, hadday geeridu kuu roontayna Allaha haddii addoonka isagaa yaqaane Allah kaa qaado. Daciifu lisnaadi lijahaalati alqurashi. Hada intaa bas haddii in lagu gaabsado maxaa yeele xadiidku dariiq kale u leeyahay, waa xadiid xasan xadiidku atharku. Wayuqtafaru fi alaathaari ma laa yuqtafaru fi almarfuucaati walmusnadaat. Marka waa Maxamed Cali Alqurashi haddii la yidhahdo waa Maxamed Cali Albaaqirna, waa warku waa dhan yahay. Haddii la yidhahdo waa ninkii kale ku qalday wadaadkuna waa dhan yahay. Calaa ayati xaal atharku waa saxiix, wa fii sanadihi majhuulun baa dhaantay in la yidhahdo. Atharku waa saxiix wa fii sanadihi eesh? Majhuul, man laa yucraf. Ayib, aan la garanin, ayadoo dhici karta inuu yahay Maxamed Cabdiraxmaan Alqurashi ama uu yahay Maxamed Cali Alqurashi oo Maxamed Albaaqira. Ayib, baabu ma yujiibu almariid, baabu ma yujiib almariid, qofkii xanuunsana wuxuu ku jawaabi lahaa. Ayib, haddaa lagu weydiiyo see tahay, bestay baan dhihi maysiyo, waan fiicnaad leeda, waa roonahay, waa ladnahay, alla mahadi, Ilaahay naxariista lama la'a. Xadaثna Axmed bn Yacquub Almascuud Alkuufi qaala xadaثna Isxaaq bn Saciid ibn Camr bn Saciid Alumawi can abi aabihi oo Saciid bn Camr bn Saciid bn Caas Alumawi. Xalay habeen dhawood banu soo mara walaalkii, ninkii Cambasa ibnu Saciid aan dhahayne, walaalkii wey Cambasa ibnu Saciid bn Camr, nimay ninkii walaalahaayeen wey. Can abi aabihi markaa Saciid bni Camrin ibni Caasin Alumawi min hiqaat taabiciin qaala wuxuu uhi wadaadkaas akhraja lahu lbukhaariy, xadiidkan laftirkiisuu Bukhaari ku wariya fii saxiixi sanadan wamatnan, sanadan wamatnan, min Axmed bni Yacquub Almascuud Alkuufi ila aakhirihi. Kitaab alciidayn buu ku wariyaa, baab alciidayn 967 ka fiiriyey. Ayib, dakhala Alxajaaj, wuxuu ihi wadaadkaas marka Saciid bni Camr Alumawi ah, dakhala Alxajaaj, Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi Allaciin baa usoo galay cala ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar Abu Cabdiraxmaan Alcadawi, wa ana cindahu, anoo la joogoo la fadhiyo haddaan ahay ninkan reer Bani Umawiga cafwan. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa huwa, Yaa odhanaya Xajaaj. Xajaaj baa wuxuu sidee yahay? Qaala Cabdullahi wuxuu ihi: saalixun, waan fiicnahay, waa roonahay. Qaala wuxuu ihi: man asaabaka, yaa kugu dhuftay, yaa ku asiiboo kugu dhuftay waranka lugta kaaga dhuftay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: asaabanii, waxaa i dhaawacay oo dilay, man amara, qofkii amray, bixamli silaax, hub in la qaato, fii yowmin, maalin gudihii, laa yaxilu fiihi xamluhu, laa yaxilu uusan bannaanayn, fiihi fi lyowmi xamlu silaax, yacni Alxajaaj buu u jeedaa, adaa i dilay buu ka wadaa. Saxiixu lisnaad. Qisa ilaahyadoo marka saxaabadii soo hadhay ee Cabdullaahi bni Cumar baa ka mid ahaa ee Xajaaj soo gaadhay, wuxuu waday iyo xumaantiisana mararka qaarkood iyo munaasabaadka qaarkood ku tilmaami jiray, ama marka ha ka agdhowaada ama ha ka dheeraadaan, ha ka dheeraada Xajaaj. Kadib wararkoodaa la gaadhsiin jiray. Waxyaabaha aad ugu dhibsaday Xajaaj ibn Cumar ku dhibsaday waxaa ka mid ahaa markuu dilay saxaabiga Cabdullahi bni Zubayr uu dilay Abu Khubayb. Markuu dilay Abubakarna waa la yidhahdaa Abu Khubayb, markuu dilay kadib buu hadalla culculus baa Cabdullahi bni Cumar ka sugan. Cabdullahi Zubayr baa aad u ammaanay Xajaaj, wuxuu wadana wuu dhaleeceeyey, warkii baa gaadhay. Kadibna xaj dambe oo la soo xajiyey oo xajka kii ku xigay ahaa, dagaalka kii ku xigay ahaa, iyo Cabdimalik wuxuu soo amray: Xajaajow, adugu dagaalya waxaa toon abbaanduule, diin ma taqaanide, howlaha xajka iyo manaasigta iyo acmaasheeda ooga dambe Cabdullaahi ibni Cumar ha kula socdo, wuxuu asagu samee ku dhahan baad samaynaysa, ummadda xajka ha kaga ciyaari. Xajaaj nin kibray buu ahaa, marka wiilwaal buu ahaa, hawsha ugu dhibsaday. Go'aan wuxuu gaaray Cabdullahi ibni Cumar inuu dilo, xaggana uusan ku eedoobin, xaggana uusan ku eedoobin. Nin asaga xaraskiisa, riwaayad badan baa tilmaamaya calaa kalaamin fii biinfiraadi kulli sanadin, laakiin marka la isku geeyo waa qiso sugan wey. Nin xaraskiisa oo reer Shaama oo daacatu shaamiya haysay. Shaamiyiinta waxaa lagu yaqaanaa bidca ah daacatu lumaraa'i mutlaqan bay qabeen, bala istithnaa oo kufri ah fi xaddi daatiha. Ninka amiirka in la adeeco fi lkhayri waashari, oo maxaa yeelay amiirka waxay dhaheen sharkan Ilah baa u dhaafi, khayrkan waa laga ajirsiin. Marka waxaa waajiba in la adeeco wax walba amiirku ku faro. Saa darteed baa la marka la arka nin ku xadgudbahayo, wadaad aad u taqliidinaya ama ruux wax walba uu sheegay yes odhanhayo, waxay dhahaan waa taaca shaamiya, taacatun shaamiya lagu halqabsadaa. Dhaqankaasay lahaayeen, waana waxay kaga adkaadeen reer Bani Umaya cid walba iska hor yimaadeen. Ninka amiirka ama mas'uulka hadday ciidankiisu si walba u waafaqaan oo naarta galow ay galaan oo ninkan dila ay dilaan, lama istaagi karo. Adduunka dadka way muquuninhayaan, aakhire meel alla geeyaba waa sidaa. Sayidina Cali markuu asagu qolyihii Xijaaziyiinta iyo Ciraaqiyiinta iyo Basriyiinta iyo reer Masar uu amro iyo Yemaniyiintii, qolyihii reer Yamaneed iyo way tafsiil bay gelin jireen hawshaa maanta, talay keeni jireen, shuura baxthi bay ku furahayaan. Isagoo khudbaynaya xataa mararka qaarkood masaa'il ku bushii jireen. Ilaa waagi dambe uu yidhi: laa ra'ya liman laa yutaac, laa ra'ya liman laa yutaac, tala ma laha oo go'aan ma laha ninka aan loo hoggaansamaynin. Reeshaa muxuu helay? Niman wax walba uu sheego cala alra'si waalcayn, cala alra'si waalcayn. Idan sidaas waxaa loo ogyahay. Ayib, markaan soo gaabiye, nin asaga istaafkiisa, Xajaaj raggiisa istaafka nin ka mida yo maalinka Mina la joogo, yowmu nafar, maalinka 13aad ee Mina laga dareerahayay ee la butaacay cidhiidhigii, yaa waran intii la soo sumeeyey baa Cabdullahi bni Cumar laisku jiiday. Eebadiisii oo sumaysan kii shaamiga ahaa ee waardiyaashii Xajaaj ahaa yaa lugta kaga jiiday, wax kaga isagoona arkaynu iska dhaagay inuu mariye buu ka dhigay. Meeshaa raysmagaadhada ah yay ka jeexay, waranka ka jeexay Cabdullahi bni Cumar Alcaas. Dhiig badan baa ka fakaday. Saciid bin Jubayr baa ka sheekeeyey, waxaa isqabtay koorihii lugtii, waxaa isku dhegay iyo dhiiggii, anaa intaan dhegay baan ka fujiyey buuri. Dawaaful wadaac buu sameeyey. Markii Maka laga baxayba aad buu xanuunsaday, Madiinuu tegay, waa marlay, wuu ku dhintay, wuu ku dhintay. Dib baa loo socay, markaa lagu xabaalay iyo maye meelkaa lagu xabaalay waa laisku haya. Saasuu u dilay. Maalmo marka xanuunsanayay buu soo booqday. Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: xaggana waad idili, waadna soo boqon miya? Dowladdu qolyahan umarada iyo siyaasadda dowladdu waa sida waafaji, intay ku dilaan iyo haddana janaasada iyagaa qaadahay, iyagaa ku tukan, iyagaa ku xabaali, iyagaa barooran, iyagaa dadku u oohin badan. Soo ma taqaanid? Ayib, hawshaas hawshuu ka hadlaayay. Dakhala Alxajaaj cala ibni Cumar buu u soo galay, wa ana cindahu, anoo la fadhiya. Faqaala wuxuu uhi: kayfa wasidee buu yahay? Qaala: saalixun. Qaala: man asaabaka, yaa ku asiibay, yaa ku dilay?
Qaala asaabanii, waxay asiibo ijale buu ihi, man amara axadka amray bixamli silaaxi, hub in la qaato, fii yowmin maalin oo yowm waxaa weeyaan alxaj iyo maxaa weye yowm alciid, ayaamu tashriiq, laa yaxilu uusan bannaanayn fiihi fi lyowm xamlu hub in la qaadiyo can alxajaaj. Waana sidaas saxaabigu uu sheegayo, lama ogolo ciideynka labada maalmood ciidaha, ciideynka ciidda fitriga iyo ciidul adxa iyo maalmaha xajka iyo xaramkaoo dhanba in hub lagu qaato lama ogolo, ila lidaruuratin aw khawfin, in daruura ay joogto, ay jirto, ama hub loo qaadanayo ciidan laga baqayo inuu soo weeraro xaramka soo weerara mooye. Hadday noqoto oo ciidan laga baqayo hub lala geliyo, hubka waa in gelkiisa la geliyo, qoriga waa in ammaanka laga jaro, khasnada laga bixiyo, waran hadduu yahay gal la geliyo, seefta gal la geliyo, leebka lagu celiyo, gabowgooda iyo lagu celiyo, jiraabkooda lagu celiyo. Lama ogolo, lama ogolo. Xadiidkii Jaabir baana caddaynaya fi saxiix Muslim: laa yaxilu liaxadin an yaxmila bimakkata asilaax, ay alxaram, laa yaxmilu liaxadin, laa yaxilu liaxadin. Nabigaa yidhi min xadiidi Macqil bn Cubaydillahi Aljazari can Abi Zubayr can Jaabirin: laa yaxilu liaxadin an yaxmila bimakkata asilaax, ay alxaram. Cabdullahi bni Cumar baana u markhaati kacaya xadiidka Abi Zubayr fi saxiix Muslim, kana u markhaati kacaya oo wuxuu soo guurinaya ijmac bu: asaabanii man amara bixamli asilaaxi fii yowmin laa yaxilu fiihi xamluhu min Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ilaa xilliga Xajaaj uu sunnadaa bedelay, uu taqyiiriyey, reer Banu ay bedeleen, lama ogolayn xaramka makiga ah in lagu qaato hub, allahuma lixaajatin aw lidaruura sharciya. Hadday xaajo timaadana hubka galkaan la gelin jiray, laakiin waran afkiisu maylin yahay iyo sicif galla laguma qaadan jirin, lamana ogolay, lamana ogolay. Xadiidkan marka Ibni Cumar qayb ka mid oo intan dambe ah, fii yowmin laa yaxilu fiihi xamluhu, yaa taxriimiyey, yaa diiday? Nabiyullaahi Maxamed. Waa fii xukmi rafci, waa fii xukmi rafci qaybtaa dambe, waana shaahid lixadiidi Jaabir bn Cabdillahi Alansaari fi saxiixi Muslim wasunan Abi Daawuud Anasaa'i, isagoo xadiidku iskii, bal kaannahu yaxki lijmaaca, ijmaaca asaxaaba iyuu warinaya Ibni Cumar xilli riwaayaadkiisa caddeeyey xadiidka. Anta riwaayadii Cabdulwaaxid ibni Ayman waxaa ku timid: anta adigaa i dilay buuri, adiga Xajaaja i dilay, maxaa yeelay istaxlalta alxarama, xaramkii baad xalaashatay ood ku xadgudubtay, wa adkhalta fiihi asilaaxa. Waa riwaayadii Cabdilwaaxid ibni Ayman. Ama riwaayada Maxamed bn Suuqa fi saxiix Albukhaari, yaa ku asiibo kugu dhuftaybu nabarkan aan kaa soo booqday? Wuxuu yidhi: maa tasnacu fiihi, maa tasnacu fiihi, ninkii dhibka dhig iisiday maxaad ku samayn haddaan kuu sheego? Qaala wuxuu yidhi: uqiiduka minhu, waan kaaga qisaas. Ninkaas uu soo diray u had haddaad ii sheegto ninkii ku dilay waan kuu qisaasahaya. Qaala: awa tafcal, ma yeeliba haddaan sheegay ninkii dilay? Haa, ma ii qisaasahaa? Qaala: nacam. Qaala: anta, adaa i dilay buuri, anta adiga Xajaaja i dilay. Ma ballan buu oofinayaad, waa faajiri. Anta xamalta silaaxa fii xaram illahi tacaala fii yowmin laa yaxilu fiihi asilaaxu, xaramka Ilaahay baad hub in lagu qaato bannaysay ood shareecadii baad jebisay ood ku tumatay ariiqii nabiga, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy, asxaabu rasuulillahi, ariiqooda dhan baad ku tumatay, diintii baad ku ciyaartay. Anta xamalta silaaxa fi xaram illahi tacaala fii yowmin laa yaxilu fiihi asilaaxu biijmaci ahli cilmi, sidaasaa sax ah, ila lixaajatin aw lidaruuratin sharciya. Markaana hubka waa la ilaalinaya, ammaankiisaa la sugaya, wixii fallaada ama gamuuna ama leeba ama seefa ama warana afkiisaa la duubaya, qof muslim saan dhibaato loogu geysan. Haddii kale mamnuuc weeyaba, hubkao dhan waa la xaraynaya. Soomaalida qolyaha aakaa la dhex wareegaya xaramka Ilaah xabad sanka idinka gelinaya mayda arag. Saciid ibnu Jubayr riwaayadiisi maxaa ku yimid? Kuntu maca bni Cumara xiina asaabahu sinaan الrumxi fi akhmasi qadamayhi falaziqat qadamuhu birikaabi fanazaltu fanasactuha wadalika bimina. Hadalkii dheeraa, Xajaaj baa yimid, hawshii maqlay, wuu yimid, markaasuu yidhi: yaa ku dilay? Anta asabtanii, anta asabtanii, wa fii riwaaya anta qataltanii. Qaala: kayfa, seen kuu dila, anugu kulamama joogina? Adaa amray buu ihi in hubka la qaato. Ninka amiirka ama mas-uulka amarkuu bixiyo hee waxaa ka dhasha asagaa mas-uulka ah. Sidaas weeye. Hawsha adugu aad feermaysee dirto ee atbaacdu ay kugu raacaan.
Atbaacu dembigooda ay leeyihin, aduguna dembiga qayb baad ku leedahay, bal adaa aabbo u ah. Maxalu shaahidka hadda waxaa weeye intaa hadda waa dunuubta ugu yaraa ee uu sameeyey Xajaaj ibnu Yuusuf. Beytka Ilahi buu gubay oo dumiyey, saxaabadii buu laayey. Marka Cabdullahi ibni Cumar oo maalin iska wuxuu ku yidhi: "Iska aamus, anta shaykhun kabiir kharif waqad kharifta us," buu yidhi. Waxaa ta oday isku dardarmaday oo asaasaqay baa tahay. Warkii markii Abubakr ibni Carabi odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf waa kaafir, limaada? Waxa uu yar uu ku galay waxaa ka biistikfaafihi saxaaba, biistikfaafihi asaxaaba waa manaad saxiixa wey. Intaan aniga wuxuu laba manaad baanu ku gaalaysiinayaa, ka u qiimo badan wuxuu yidhi waa way tahay. Asmaa buu ku yidhi: "Waxaa tahay cajuuza kharifaa tahay." Hamidhow qisada waa idiin soo galagay, xilli gaaban baa igaga soo aaday. Akhriya qisada Cabdullahi bn Zubayr, taraajimtiisa ka akhriya, gobannimo, dadnimo, geesinimo, xineeye iyo fahmaad ka helaysan iyo iimaan iyo diin. Isaga hooyadii Asmaa tarjamadeeda akhriya, asagana akhriya, isku qabta, wax idinka soo baxa. Dadnimadii hore ee Soomaaliyeed baa ka soo baxaysa. Ilaa hadda waxaa tihiin hubac aan la garanay meelaad ka timaadeen. Baabu ciyaadati alfaasiq, wuxuu baab yahay faasiqa in la booqan kara in kale. Faasiqa ma la booqan karaa mise maya? Faasiqa iyo mubtadica iyo inaan la booqan karin waa ra'yi jumhuur ahlicilm. Laa yajuusu, ma bannaana faasiqa in la booqdo, ma bannaana mubtadica in la booqdo, in la salaamo, in salaanta laga qaado ma bannaano ilaa limaslaxatin sharciya. Ninka faasiqa Ilahay xadhiggiisa gooyey, faajirka, mubtadica, la salaami maayo, la booqan maayo, salaanta laga qaadi maayo, loo tegi maayo ila limaslaxatin sharciya. Wa hada ra'yu jumhuuri salafi waalkhalaf. Inay xaaje khaasa wacata mooyeen, sidaasaa raajixa. Ayib, jamaaca min asaxaaba wa min alkhalaf wa min asalaf waxay leeyihin way bannaan tahay, liannahu maxaa yeelay faasiqu waa min almuslimiin, booqashaduna waa min xaqi almuslimi cala almuslim, salaantuna waa min xaqi almuslimi cala almuslim, radduhana waa sidoo kale. Waa masala khilaafiya waxaan idiin sheegay, lakin waa ra'yu jumhuuri ahli lcilmi salafan wa khalafan. Baabu ciyaadati alfaasiqi. Ama asalaam, salaamu alfaasiqi baab gooni uu keeni doona Bukhaari, waan iskaga tegaynaa. Hadda ciyaadu ka hadlaaya, isagaa keeni doona baab gooni ah in la salaami karo faasiq, in laga qaadayo in kaleba. Xadaثna Saciid bn Abi Maryam qaala akhbarana Bakr ibn Mudar ibn Muxamed almisri qaala xadathanii Cabdullahi bnu Zaxr adamri. Cabdullahi bnu Zaxr adamri waa nin daciifa, waa nin daciifa calaa jumhuur, laakiin dacfigiisu waa dacfi aan sii daray min xifdihi, min jihati xifdihi. Walaysa kullu daciifin xadiiثuhu daciif. Nin kastoo daciif xadiisu daciif ma aha. Walaysa kullu xadiiثi daciifin, nin walbo, walaysa kullu daciifin xadiiثuhu daciif ma noqonayo, xadiidkiisi daciif ma noqonayo. Dad inaad ka tira nin walbo daciif xadiisu waa daciif, waa ra'yi cusub ay mutaakhiriin iyo usuuliyiin iyo fuqaha isku wataan weeye. Ama ra'yu ahli alxadiid maya, maya. Baab alintiqaa walistiqraa' wa jamci الطuruq wa icmaali alqaraa'ini bay yaqaanaan, walmulaabasaat walmaqaamaat. Bukhaari marka saas uu sameeyey xadiidka u xujaysanaya. Xadaثnii Cabdullahi bnu Zaxr aldamri can Xibaan ibn Abi Jabalata almisri can Cabdillahi bni Camr Caas qaala. Ninkan asaga Xibaan abi Jabal min thiqaat altaabiciin, Cumar bn Cabdilcasiis baa u diray Masr liyufaqiha ahla Masr addiina wasunna. Nin caalim oo faqiih ayuu ahaa. Tacdiil baan ku weeyey intaan ninkuu Cumar Cabdilcasiis u diray ummad muslimiin uu diin soo baro waa maxay? Waa hiqo, ahlu cadlin wa amaana wey, wa xifdin wa diin, saa u ogaada. Can Cabdillahi bn Xibaan ibn Abi Jabalata bacathahu Cumar, yacni ibn Cabdilcaziiz, Cumar bn Khataab ma aha, maca jamaacati min ahli Misra ilaa Misra u diray liyufaqihu annaasa diinahum. Qaala wuxuu yidhi wadaadkaas Cabdillah bn Camr Caasa: laa tacuudu, ha booqanina, shuraaba alkhamri, qolyaha khamrada caba, jamcu shaarib. Laa tacuuduha, ha booqanina, shuraaba alkhamri, qolyaha khamrada caba, idaa mariduu, hadday bukoodaan. Nin khamriila ah hadduu bukoodo ama daraagiisa wax isticmaal ama gaangis ah, yaan la booqanin. Bacdu nuskhba waxay idin dhigayeen Cabdullaahi ibni Cumar, laakiin Cabdullahi ibni Camr Caas baa sax ah. Ayib, Saciid Mansuur baa soo saara xadiidka bisanadin daciifin can ibni Camrin sidoo kale, oo ah: laa tusallimuu cala man shariba alkhamra walaa tacuuduuhum idaa mariduu Walaa tusalluu calayhim idaa maatuu. Qolyaha khamrada caba yaan la salaamin, yaan la booqanin hadday xanuunsadaan, yaan lagu tukanin salaatu ljanaaza hadday dhintaanna. Xadiidku isagoo marfuucana waa yimaadaa bisanadin adcafa min hada cinda Atabari, Abu Jacfar Atabari iyo khayrkiiba uu ku yimaadaa isagoo marfuucan. Isna waa mawquufa can Caliy, jamaaca min asaxaaba laga wariya. Daciifu lisnaad buu yiri wadaadku Albani, fiihi Cubaydillaah ibnu Zaxar. Aniga Cabdullahi baa idhigan laga Cubaydillaahi baa yaa Cubaydillahi Cabdullahi waa la yidhahdaa, Cubaydillah baa laakiin loo badan yahay. Wa huwa daciifun, waa nin daciifa. Idan kullu daciifin xadiiduhu daciif markuu wadaadku maraya, laakiin sidaa ma aha. Aharkani waa xasan hadduusan saxiix ahayn, maxaa yeelay ixtaj callaqahu Albukhaariyu fi saxiixi, callaqahu Albukhaariyu fi saxiixi bisiiqati aljasmi qabla xadiid 6255, xadiidka 6255 oo xadiidkii Kacab bin Maaliga dheeraa ee ghaswataba ku saabsana intuusan warinin ka hor buu soo sheegay, tubaab baabaystay dadka aan salaamin qolyaha fasaqadaa hadday aysan toobad keenin buu soo baabaystay. Baabka markuu dhammeeyeyba wa qaala Cabdullaahi bni Camr Caas buu xadiidkan uu keenay: laa tacuuduu shuraaba alkhamri idaa mariduu. Dakarahu Albukhaariyu fi saxiix bisiiqati aljasmi qabla xadiidi 6255 waxtaja bihi huna. Idan wuxuu u arkaa ninkan dacfiga ku jiro Cubaydillahi bnu Zaxr Adamri inuu xadiidkan u yahay mima xafidahu can Cabdillahi bni Camr bni Caas, macnahaasa meesha ku jira. Duruqii mutaabacaad kalena waa leeyahay oo atarku waa mashhuur can Cabdillahi bni Camr bni Caas wa can Cumara. Baabu ciyaadati الnisaai alrajul almariid, dumarku inay booqan karaan ninka xanuunsan walow kaana ajnabiyan canhum. Dumarka muslimaadka iyagoo xijaaban oo asturan oo anshax iyo aadaabta muslimaadka ilaalinaya in ragga ay booqan karaan xanuunsan, soo salaami karaan oy bannaantoon dhib lahayn buu ka hadlaya. Xaddaana Zakariya bnu Yaxya ibn Cumar alطa'i qaala xadaana Alxakim bnu Marak Albahili saduuqun rubama wahima. Akhbarani Alwaliid huwa bn Muslim Addimishqi qaala xadana Alxaarith ibn Cubaydillaah ibn Abi Rabiicata Alansari qaala wuxuu ihi wadaadka Xaarith ibn Cubaydilah Alansari oo min hiqaati taabiciina sida raajixa ah: Ra'aytu Uma Darda, ra'aytu waxaan arkay Uma Darda baan arkay oo Hujayma alfaqiiha taabiciya ah, waa gabadhii dambe ee yarayd. Ayib, Uma Darda baan arkay, maxaa yeele ninka le Xaarith ibn Cubaydilah Alansaari waa min sigaari taabiciin, wey min sigaari taabiciin. Marka ma soo gaadhin gabadha hore ee ahayd Khayra, Ummi Darda oo Khayraa ma soo gaadhin, maxaa yeele gabadha waxay dhimatay khilaafadii Sayidina Cuthmaan dabayaaqadeeda bay geeriyootay. Ninkan ma soo gaadhin, markaas ma soo gaadhin. Idan waa Khayra, Khayra mee waa gabadha ahayd Hujayma Umu Darda Asuqra. Ra'aytu waxaan arkay Umu Darda Asuqra, iyadu waxay noolayd ilaa khilaafadii taliskii Cabdilmalik bn Marwaan aakhirkiisi bay dhimatay, 81dii hijraday dhimatay Umu Darda Asuqra Hujayma, iyadoo 50 iyo dhowr sano jirta oo 50 jir ah ayay dhimatay, islaam weyna. Ra'aytu Uma Darda baan arkay calaa rixaaliha, iyadoo heeryadeed iyo gaadiidkeedii acwaadun laama ay ka qotomaan, laysa calayha ghishaa'un, dahaadh iyo dabool aan lahayn. Umu Darda baan arkayoo ritigay saarayd ama dameerkay wadatay baqalkii laamaa ka taagnaa, laakiin kor kore ka bannaan, kor kore wax ka saaran ma jiro qoraxda iyo wax ka celiya, laakiin dhinacyaha sarab iyo dhis iyo geedaa ka taagtaagnaa. Marka saasuu u jeedaa calaa rixaaliha. Rixaalku marka waa rukuub markabkii iyo wixii heeryadii, heeryada saaran, awrta la saaro ama gaadiidka la saaro. Calaa rixaaliha, heryadeeda waxaa saaraa ama raxligeeda acwaadun laama iyo geedo, laysa calayha acwaadda uusan ka koraynin ghishaa'un wax daboolo oo dahaadh ah uusan ka sarraynin. Caa'idatan iyadoo booqanaysa lirajulin min ahli lmasjidi, nin ka mida dadkii masjidkii Dimishqa joogay oo min al ansaari, ansaar ka mida. Umu Dardaa oo marka gaadiid wadato oo soo booqanaysa rajul ansaareed oo xanuunsada oo jamaacatulmasjid ka tirsan ayaan arkay buu leeyahay taabicigan. Caa'idatan iyadoo booqanaysa lirajulin min alansaar, nin ansaareed oo min ahli lmasjidi, jamaacadii masjidka ka mida. Aharka naasna waa sidoo kale xasanu isnaad, daciifu lisnaad buuri wadaadka Sheekh Albani. Alxaarith hada majhuul xaal, majhuul xaal me waa nin hiqa sida raajixa, maxaa yeelay.
Callaqahu albukhaariyu bisiiqati aljasmi fii saxiixi aharkan, callaqahu albukhaariyu fii saxiixi bisiiqati aljasmi 5654 baad ka fiirin kartaa. Midda labaad, qiso uu arkay buu warinaya wadaadku, yaxkii qisatan ra'aaha maca jasmi albukhaariyi lahu ama liha lilqisa. Intaa waxaa dheer, dakarahu Ibnu Xibbaan fii hiqaatihi, waana taabici shaami ah oo sagiira. Bukhaari ninkan Cubaydillaahi bnu Xaari, cafwan, Xaari bni Cubaydillahi bni Rabiicata Alansaari buu u tarjamaysay fii taariikhihi, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiil, laakiin wuxuu yidhi, wuu sheegay waxaa wax ka wariya buuhi Waliid Muslim iyo yaa ka wariya, asaguna Mudardaab wax ka wariya, sanadkan u sheegay, taariikhsuu ku keenay. Markaas wuxuu yidhi yucaddu fi shaamiyiin, yucaddu fi shaamiyiin. Aharkana wuu u sheegay. Ibn Abi Xaatim baa asaguna aabbihii ka keenay, asna waxba muusan jarxina ma sheegin, tacdiilna ma sheegin, laakiin muxuu ku daray wa ra'aa Waatil ibnu Asqa wa rawaa canhu buuri. Waatil ibnu Asqac asaxaabiy aljaliil, aakhiru man maata min asaxaaba, ardadiisiibuu ahaa buuri, waxna uu ka warin jiray, wuuna arkay asagoo cillaantay oo garhkiisu guduudan yahay, madaxiisuna guduudan yahay. Idan waa niman la yaqaano oo min sigaari attaabiciin ah, saxaaba soo gaadhay, haddana qiso uu goobjoog ah buu ka sheekaynayaa. Ibnu Xibbaanna wuu tawhiiqiyey, ragga u tarjamaystanaya nin ku sheegay jarxi ma jiro. Marka ninka asaga Bukhaarina ixtaja bihi, kadalika dakarahu fi saxiixi mucallaqan bisiiqati aljasmi aharkiis. Marka in la yidhahdo waxaa intaa dheer, Ibnu Casaakir fi taarikhi asna wuu tarjamaystay, wuxuu sheegay ragga wax ka wariyay oo laba iyo saddex buu gaadhsiiyey. Wa qaala inahu min ahli Dimishqa, reer Dimishquu ahaa, waa meeshay ku noolayd Umudarda ay joogi jirtay. Marka xasan isnaad weeye aharku. Ayib, marka maxaa Mudarda waa faqiiha taabiciya aad u aqoon badan. Gabdhaha muslimaadka ajnabiyaadka ah, rag ajnabiyaad ay booqan karaan ayagoo asturan, anshaxi islaamka ilaashanaya, xaggana xadgudbayna buu Bukhaari u daliishanaya, waana sax hawsha iyada. Baaba man kariha lilcaa'idi an yadura ila alfuduuli min albeyt. Wuxuu baab yahay man kariha, axadka kohday, lilcaa'idi, kii wax booqanay u kohday, an yandura, inuu eego, ila alfuduuli min albeyt, fuduul darteed wax u fifiiriya. Reer baad booqatay, inaad xagga fiiriso, isha la raacdo oo xagga fiiriso. Ayib, minantadow haddaad tagtay dhaheen reer koonfureed, meele fiirfiiriyo lama noqdo. Reexamo minantadow haddaad tagto, meele firfiriyow lama noqdo. Ayib, waxay dhihi jireen Soomaalida, muxuu ahaa, marti marti maxay leedahay? Muuqaal muslim iyo fiiro munaafiq. Marka ma taqaana fadhi muslim muxuu ahaa? Fadhi muslim iyo fiiro munaafiq way isu timid, soo maa? Tii ree maamadii reer galbeed iyo tii reer koonfureed way isu tagtay. Baabu man kariha, axadka koday baabi, lilcaadi, kii booqana, an yandura, inuu fiiriyo, ila alfuduuli, xadgudub. Fuduulku waa faduusha, waxaan laguu dirsan inaad faraha la gasha ama isha la aado. Ayib, an yandura ila alfuduuli min albeyt, wax ka faadila baahid xaajada u timid muxuu ahaa? Inaad meyd ninkan xanuunsan soo booqato, asaga aad fiiriso, salaanto. Wixii ka dheeraada waa fuduul, wixii ka dheeraada waa fuduul alru'ya, fuduul nadar weeye. Xadaثna Cali bn Xujr bn Yaas Asacdi qaala akhbarna Cali bn Misr can Ajlax bn Cabdillahi Alkindi, waa nin saduuqa, can Cabdillahi bn Abilhudayl Abulmugiira qaala dakhala Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu u galay calaa mariidin, qof xanuunsan, yacuudu, asagoo booqanaya. Wa macahu, maca Ibni Mascuudna waxaa la socday oo la jiray qowmun, qolyo. Wa fi lbeyti, guriga ruuxa xanuunsan lagu booqdana waxaa joogay imra'atun, haweeney baa ku noolayd. Fajacala rajula min alqowm, nin ka mida raggii soo booqday ninka xanuunsanaaba wuxuu guda galay yanduru, inuu eegay, ila almar'ati, haweeneyda guriga joogtay. Haweeneydaba fiiro ugu dhaqaaqay. Marka maado nin baad soo booqatay mise ilaalaa tahay sidaaduba? Faqaala lahu Cabdullahi baa wuxuu ku yidhi: low infaqa'at caynuka kaana khayran laka, ishaadu hadday dhici lahayd yaa kuu khayr badnaan lahayd. Low infaqa'at, hadday dhici lahayd, soo daadan lahayd, caynuka, ishaadu aad ku fiirisay gabadha muslimadda ah ayaa khayran kaana khayran laka, kaaga khayr badnaan lahaa inay kugu taallo. Aharkuu soo noqon doonaa 1305 yuu Bukhaari ku soo celin doonaa. Idan waxaa weeye xadgudubka lama ogolo, maxaa yeele haddaad reer aad booqatood meelaha fifiiriso, Waxaan munaasabayn ishaada inay ku dhacdaa laga yaabaa. Ishaada waa la xasladaa, waxaa lagu ekaystaa danta iyo xaajada u timid keliya lagu ekaystaa. Dadku hadhow way kula yaab, maxay ahayd ninkii muxusaan ugu fiirinaya tolow, maxaa yeelay, maxaa dhacay? Haddii intaada fiirfiiriso hadhow ruux xanuunsana kiibaa ilaystan baa lagu qumaygii baa soo fiiriya lagu dhihi baddaa. Marka maxaa ku geliyay adugu? Idab idab yeelo. Baabulciyaadati min alramad wuxuu baab yahay. Axaadiis badan baa ku timid haddee in cawraadka muslimaadka la fiiriyo, xataa indhaha haddii lagaaga rido in waxba laguu qabsanay. Marka is-ilaaliy. Baabulciyaada min alramadi, in layska booqdo bakoorada. Alramad waa bakoorada ama qoridaafka, waxaa dhadaan daafka indhaha, xanuunka indhaha ku dhacee isha isku dhageysee dhacaanka iyo madaxa ay yeelanayso. Filjaahiliya carab waxay aaminsaneen qofka xanuunaha qaarkood layskama booqdo, xanuunan baa layska booqdaa bay dheheen. Qofka ramadka qaba ee bakoorada qaba ama daafka qaba, qofka asaga looma tagay dhiijin, lamana booqdo. Ruuxi booqda xanuun buu ka soo qaadaya bay aaminsanaayeen. Adoo indhuhu aduguna laga hayo baad soo noqoni oo beraarut baad la soo toosi, indhuhu isku kaa dhagan oo isku malaasan, yaan loo dhaqaaqin bay aaminsanaayeen. Tii bay shareecadanu baabi'isay. Xanuun walba Ilaahay baa keena, Allahna qaada, asbaab buuna leeyahay. Ayib, booqasho keliya lagu kala qaadi maayo, waa la booqan kara. Saasuu gooni ugu caqiday Bukhaari baabka asaga. Xadaثna Cabdالرaحman ibn اlmaarag alcayshi, waa nin imaama, qala xadaثna Salm ibn Qutayba, Abu Qutaybata alkhurasani, qala xadaثna Yunus ibn Abi Isxaaq الsabici can Abi Isxaaq الsabici qaal: samictu, waxaan maqlay Zayd bn Arqam radi allahu tacala yaquulu, asagoo leh: ramidad, waxaa bakoorootay caynii, ishayda. Idinku maxaad dhahdaan bakoorada? Waxaan u naqaan daaf. Wax kale? Indha bug. Taasaan rabaa, taasaan raadinaya. Indha bug reegaaris baa yidhaha, soo ma? Warkaa reegaaris baan raadinaya. Ramidad cayni, ishaydii baa bukootay oo yani bukoora igu dhacday ama daaf baa igu dhacay ama indhabug baa igu dhacay. Facaada ina nabigaa soo booqday. Indhabug yani isha waa ku bararaysay ka wadan baan malanaya. Dhiig bur baa igu dhacay kuleeyihin reegaaris, dhiig bur. Idinkuna dhiig kar baad leedihin, soo ma? Facaada inabi, nabigaa soo baxay sal slam, uma qaala, wuxu uhi: yaa Zayd, Zaydow, low anna caynaka, haddii ishaadu, lamaa biha, lamaa biha ay lamaa biha, ay low daama maa biha, wixii haya hadduu saa ku daa'imo, yacni ishaada xanuunka haya hadduu saa ku hayo ay ku tagto indhaha beesho, baa nabigu kala hadlaya, kayfa tasnacu, kayfa kunta tasnac, maxaad samayn lahayd? Hadda daaf baa ku hayo, ishu indhahaad ka xanuunsan tahay, xanuunka baad ka caafimaad weydood, ishu sidaa kugu burburto ku dhimato, maxaad samayn lahayd? Low anna caynaka, ishaadu, lamaa biha, waxa haya hadduu daa'imo, xanuunku hadduu ka kici waayo oy bogsan weydo oy sidaa ku dhimato, kayfa kunta tasnacu, sideebaad yeeli lahayd? Su-aal baa la weyay Cabdullahi Zayd bn Arqam saxaabiga. Qaala wuxuu uhi: kuntu asbiru wa axtasib, nabi Allow, waan sabri lahaa, Ilaahay baana ajir ka dalbi lahaa, waan ka rajayn lahaa nabarka i gaadhay xanuunka igu yimid isha aan beelay. Qaala subana wuxuu yihi: low anna caynaka lamaa biha, haddii ishaadu waxa haya uu daa'imo uu joogtayo sidaa ku dhammato, uma sabarta, aad dulqaadato, waxtasabta, Ilaahayna ajir aad ka rajayso, kaana hawaabuka aljanna, kaana hawaabuka aljanna, ama kaanat aljanna hawaabaka, dhib ma laha, hawaabkaadu jannuu noqon lahaa, Ilahay wuxuu kugu abaalmarin lahaa janno. Ninkii indha beela, indhabeelkaana u dulqaata, Ilaahayna u sabra, xaggana aan argixin, ajirna Ilaahay ka rajeeya, janna lagu abaalmarinaya, janna lagu abaalmarinaya. Wadaadku wuxuu uhi daciifun bihada tamaam, Sheekh Albani sidaasuu yidhi, laakiin sida sawaabka xadiidku waa saxiix jumlatan wa tafsiilan, tamaaman waاkhtisaaran. Ayib, saxiixun biliqtisaari calaa khabar alciyaada ujeeda intan ciyaadada Nabi Maxamed baa soo booqday Zayd bnu Arqam oo ku dhacay xanuunkii daafka ama bokoora uu ku dhacay, intaas yaa sugan. Laakiin tafsiilkan ah hadday indhaha aad beesho maxaad samayn lahayd, sideed yeeli lahayd buu le, waa daciifa, ma sugna uu leeyahay, laakiin sida sawaabka wuu sugan yahay. Alkhabaru saxiixun bitamaamihi, rawaahu arbacatu min athiqaati alahbaat, afar hiqaado ahbaada ku wariya xadiidka bitamaamihi. Bitamaamihi waxaa ka mid a Israa'iil, Israa'iil baa ka mid a can Abi Isxaaq, waxaa ka mid a Xajaaj can Abi Isxaaq, waxaa ka mid a Ismaaciil can Yunus baa ka mid a, cafwan, ninka Israa'iil can Yunus, Xajaaj can Yunus, Ismaaciil can Yunus baa ka mida. Ayib, siyaaqu lbukhaari haddaan haynaa baan yaana atamu siyaaqaat ah hadda aynu marayno. Ayib, Fatxubaariga Xaafid Xajar mujalladka 10aad 118na uu ku faahfaahiyay hawsha iyada. Xataa wadaadkan muxaqiqa Cabdalla Sacad wuxuu maraya inuu xadiidku saxiix yahay bitamaamihi, bitamaamihi inuu saxiix yahay maraya. Marka ra'yiga sidaasana waagiina maray, haddana ila muuqata, ila quman. Ayib, warka marka Sheekh Albani sax maaha, maxaa yeele ragga isagoo tamaaman sheegay rag la riixi kara maaha, waa hiqaatun ahbaat fi Abi Isxaaq wa fi Yunis. Marka riwaayada Salmi Qutaybiya jamaaca ay sheegeen waa mukhtasar un, in ruwaadda qaar xadiidka ikhtisaariyaan, niman ay dhammaystiraan, waa dhaqan lagu yaqaano riwaayaadkii axaadiista lagu yaqaano. Xadana Muusa Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Xamaad ibnu Salama can Cali bni Zayd bni Judcaan Alhaashimi, waa nin saduuqa xasan alxadiid cala aqali taqdiir, can Ilqaasim bni Muxamed ana rajula min asxaabi Muxamed. Cali bni Zayd bni Judcaan tarjamo aad u dheer buu ku leeyahay Almursal alkhafi wa cilaaqatu bitadliis. Ninkii muxuu ahaa Cawni Aljahmi almulxid, waagu fiicnaa qabla an yusxaba min altawfiiq, qabla an yusxaba minhu altawfiiq. Sheekh Muqbil baa waxaa leeyahay Axmed Almucallim qasiido dheer oo daaliya uu leeyahay Axmed Almucallim oo dadka Jamciyat Alixsaan ka tirsan Yamaniga ahaa. Qasiidada waa qasiida aad u fiican oo daaliya oo itibaaca iyo sunnada iyo la dagaalanka bidcada uu kaga hadlaa, waa qasiida aad u fiican. Arday Shamuul ba ardaygiisuu ahaa ninka tiriyey. Waagi dambe isku dhaceen sheekhi iyo Axmed Almucallim way isku dhaceen. Wadaadku wuxuu qabay inaan jamciyaadka iyo ururaha aan lagu biiri karin buu qabay. Qolya islaax oo dhib badan buu intuu ku biiray oo dacwo ku dhex faafiyey buu asagu u arkay in jamciyad khayriya la samayn karo, la tacaawuni karo, in markas la dhex fadhiyo masjid bes aysan shardi ahayn. Sheekh asiga waa kala boodeen. Qasiidana sheekhu waagi hore wuu xifdiyey, wuuna jeclaa. Abyaadeeda markuu soo qaato qaybo ka mid a wuxuu dhihi jiray: qaala Axmed Almucallim qabla an yusxaba atawfiiqu minhu, an yusxaba atawfiiqa minhu. Saas marka hadda waxaa weeye tarjamada Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan intaan arkay nin ka hadlay wadaadkaasaa ila fiican. 306 ilaa 350 buu kaga hadlay. Jamaca maa qiila fiihi faajaada wa axsana calaa fasaadi muctaqadihi wa diinihi. Waagaa kitaabku qorayana waa hore intuusan gaaloobin wey. Hadda waa gaal mulxida weeye, muslim ma aha cindii aniga agtayda. Ayib, nin ani yidhi maxaa la yidhi? Dad iska reeb, idinku waxaad qabtaan qaba, laakiin halkaasuu igu xukuman yahay. Ana rajulan, waxaa kaloo tarjamo fiican ku leh Muqlata ibnu Khaliij fii sharxi Ibni Maaja, tarjamo dheer baasna ku leh. Marka la soo gaabiyo, Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan hadda korna waa idiin sheegay, waa nin saduuq xasan alxadiid. Dahabi in badan baa idin rijaalu sita marka lamada Dahabi baa ka insaafsan kana fiican axkaamtiisa axkaam Alxaafid ibn Xajar. Dahabi wuxuu ku gebagabeeyey Cali bnu suwaylixu lxadiid, soo urur waxa la yidhi suwaylixu lxadiid, wahada huwa sawaab, wahada huwa asawaab. Laakiin fi Xasan Albasri waa saxiixu lxadiid. Cali bnu Zayd bnu Judcaan markuu arday sheekh kale daba taagan yahay waa xasan alxadiid, ama fi riwaayati can ilxasan waa min ahbat innaasi fi lxasan buu ku jiraa. Yunus ibnu Cubayd raggaasuu u dhigmaa dhankaa marka la fiirinayo. Waa saxiixu lxadiidi can Alxasan Albasri, xasanuhu can hayrihi. Can Cali bn Zayd bn Judcaan can Qasim bn Maxamed bn Bakr Sidiiq ana rajulan baa min asxaabi Muxamadin dahaba basaru, ana rajulan nin oo min asxaabi Muxamadin, Nabi Maxamed ardadiisa ka mida, dahaba basar araggiisii baa tagay. Facaaduhu waa booqdeen saxaabadii muslimiintiiba. Faqaala wuxuu yihi: kuntu uriiduhumaa, waan doonayey buu ihi. Saxaabada Nabi Maxamed iyo taabiciin baa booqday. Wuxuu ihi: kuntu waxaan uriiduhumaa kii doona, labada indhood waan jeclaa inay ii joogaan, waan jeclaa. Maxaan u jeclaa inay ii joogaan? Liandura ila nabiy, nabiga saan ugu eego oon ugu arko. Indhuhu inay ii joogaan baan jeclaa, saan nabiga ugu indhakuusho calayhi salaatu wasalaam. Fa ama idaa qubida annabiyu, haddii nabiga la oofsado, Nabi Maxamed uu geeriyooday, fawallahi Allaan ku dhaartay, ma yasurunii ana maa bihima min alcama bidabyin min dibaa'i tibaalah. Wuxuu yidhi: Ilahay baan ku dhaartay, Nabi Maxamed hadduu geeriyooday, Fawallaahi maa yasurunii, ilaah baan ku dhaartay ma jecli buuhi, imana faraxgelinayso, anna maa bihimaa, waxa ayaga hayo oo min alcama, indhalan la'aanta ah, bidabyin in laygu bedelo garanuug ama cawl laygu bedelo. Bidabyin goodirna wadaadaa dhahaa. Dabyi hadda markaad qorto wuxuu kuu soo sawirahayaa baalka inuu goodir u naqaana geesaha marmarooray, hariiryaha laa geesaha ma garanaysaan ee boodi jiray meelaha qowyaha daaqi jiray. Bidabyin goodir ama cawl ama deero ama dabataag. Waxaa danta ku sheegay lama fara badantay. Garnuugtu waa gooni, cawshuna waa gooni, dabataagtu waa gooni, goodirku waa gooni, deeradu waa gooni, sagaaradu waa gooni, biciidku waa gooni. Waxaasoo dhan dhulkeena wuu joogay, haddana waad ka dhamaysay eber. Bariga Afrika, weliba Soomaaliya, meesha ugu ugaadh badan bay ahayd. Xoolaha la dhaqday iyo ugaadha ka badnaan jirtay iyo cidoodu. Haddana nafar kama joogo. Qolyaha reer bariga xoogu ilaashado celceliya idina kale waad leefteen, waad leefteen. Meelahan Jubbooyinka iyo goshan xaggan Kenyana waxbaa jooga weli baaqi ku hawdka asaga. Ugaadha Soomaaliya o dhan waxay soo gashay Kenya iyo Tanzania u kala carartay. Ugaadha Kenya ay ceeshato ugaadha Soomaaliya ka timid wey, 90% waxaa la ogyahay xaqiiqo wey. Ayib, dhulkan dhul ugaadh ku noolaan karta ma aha, dan baa ku haysa oo dhul qabow. Ugaadha joogto waxaad arkaysaa iyadoo doogga haysata oo biyaha haysata inayna cayilayn oo baaba'aysa oo yaduusha ku taagan iyo madowga ood la yaabaysa. Maxaa yeelay ugaadhu meel qorax leh biyana ay u baahan tahay. Marka Afrika ay joogto, Afrika waa meel kulul, laakiin meesha way ku baaba'aysaa. Marka saxaabigu wuxuu leeyahy indhaha hadda Nabi Maxamed hadduu dhintay axad lagu indha kushuu kale ma joogee, ayaga inaan indha la'aaday, indha in laysiiyo, ayib, oo laygu bedelo muxuu ahaa deero ama ugaadh laygu bedelo, waxba ku fali maayo. Maa yaasuni mafrag anna bihimaa in laygu bedelo bidabyin min dibaa'i tibaala, muxuu ahaa goodir, goodirka tibaala daqa ka mida, waa meel liidata tibaaladu, meel magaceed weeye. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi, laakin bal huwa xasanu lisnaad, bal huwa xasanu lisnaad. Fiihi Cali ibnu Zayd bnu Judcaan wahuwa daciifun wa huwa xasanu lxadiid. Waynu soo marra hawsha ayada. Warka Bukhaari in la tixgeliyo u baahan yahay. Warka Abu Cabdillahi Albukhaari ra'yigiisaa nooga khayr badan nin walba fi masaa'il alijtihaad, fi masaa'il alijtihaad fi alxadiid. Xadaثna Cabdullahi bnu Saalix wabnu Yuusuf yuqawi mima yuqami amrahu, waxaa la ogyahay wey. Ayib, xadaثna Cabdullahi bnu Saalix wbnu Yusuf, Cabdullahi bnu Yusuf Atinisi qaala xadaثna Leyt bnu Sacdin qaala xadaثna Yaziid ibn Alhaad, Yaziid bn Cabdillaahi bni Usaamata bn Alhaad, yunsabu ila jaddihi, ila jaddihi alakbar baa loo tiiriya, Yaziid ibn Cabdillaah ibni Usaamata bn Alhaad, can Camr ibn Abi Camrin Maysara mawla Almutalib can Anas bn Malik radi allahu tacala anhu qaal samictu nabi sal slam yaquul, nabigu walaan maqlay, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: ida btalaytuhu bixabiibatayhi, ida btalaytuhu bixabiibatihi. Ilahay baa wuxuu odhanaya: ida btalaytuhu, haddaan addoonkayga imtixaano oon jarribo oon bar iimaankiisa qanjidhiyoon tijaabiyo, bixabiibatay ay biidhaabi xabiibatayhi, biakhdi xabiibatayhi, bifaqdi xabiibatayhi, labaduu jeclaa waayitaankooda addoonkayga haddaan ku imtixaanay indhaha inaan ka qaado oon aragga tiro. Juruudda Alla wuxuu u jeedaa caynayhi, xabiibataynku wuxuu ka wadaa labada indhood oo la jecel yahay haddii. Uma sabara, uu dulqaato addoonku, cawadtuhu ljanna, janna loogu bedelaya. Addoonkaan indhaha tiro ee indhaha ka qaado ee aragga ka qaado, Ilahay wuxuu leeyahay addoonkan ku imtixaanay hadduu sabro dulqaato gegsado ousan iga calaacalin igana sheeganin xaggana i dacweynin binaadam igu ashtakaynin, aakhara jannan ugu bedelaya. Cawadtuhu waxaan ugu bedeli aljanna. Marka indhaha waa shay qiimo badan oo xubnaha Ilahay siiyo xubinka u qiimo badan wey, waa wax khayr badan. Haddiise Ilaahay kaa qaado, Rabbi doorto, inaad ku sabirtaa la rabaa, jannaad ku helaysaa, dembigaada lagu dhaafaya. Xadaثna Khataab ibn Cuthmaan Alximsi qaala xadaثna Ismaaciil ibn Cayaash can Thaabit, riwaayat shaamiyiina canhu waa qawiya. Hade Ismaaciil ibn Cayaash waad garanaysaan, ninkana waa min ashaamiyiin, Khataab ibn Cuthmaan Alximsi can Thaabit bn Cajlaan waa nin saduuqa, wa Isxaaq bn Yaziid bn Ibrahim ibn Yaziid Alfaradisi Waa nin saduuqa, ducifa bilaa mustanadin, ducifa bilaa mustanad. Qaala iyadoo sidaa haddana waa maqruun, culays naguma hayo. Qaala xadana Ismaaciil qaala xadaana Thaabit, Ismaaciil bn Ibrahim, xadana Thaabit can Alqasim bn Muxamed can Abi Umamata Albahili can nabi sal slam yaquulu Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu yidhi, Qaasim bn Cabdiraxmaan wey, cafwan, Qaasimka Qaasim bn Maxamed ma waa Qaasim bn Cabdiraxmaan Addimishqi. Can Abi Umamata can nabi sal slam yaquulu Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu leeyahay: ana bnu aadama, cafwan, ya bna aadam, ibna aadanow, idaa akhadtu haddaan qabtoon qaado kariimatayka, labadii aad jeclayd, labadii qaaliga kugu ahaa, indhuhu waa qaali, oo fa sabarta aad dul qaadato cinda sadmati, qacda u horaysa, marka u horraysa indhaha kaa qaadaba sabirtaag waa lama rabo. Qof walba markuu cabaar qaqaliyo, ooyo, baroorto, waaga dambe uu iska sabri, ilan oohin waxba ku heli maysid. Laakiin sabrku wuxuu fiican yahay, inama asabru cinda asadmati aluula. Oo fa sabarta aad dul qaadato cinda asadmati aluula, qacda u horaysa aad dul qaadato, waxtasabta, ilaahina ajri aad ka rajayso, lam arda laka, kaaga qanci maayo hawaaban, abaalmarin, duuna aljannati, jannada ka sokeeyo. Abaalmarin aan janno ahayn Ilaahay kaaga raalli noqon maayo. Rabbi leeh, Rabbi baa wuxuu leeyahay kaaga raalli noqon maayo inaan kugu abaalmariyo waxaan janno ka ahayn. Maxaa ka fiican? Lam arda laka hawaaban, abaalmarin kaaga raalli noqon mahayo duuna aljannata, jannada ka sokeeya. Marka ku sabr way hawsha ayadaa, hala dul qaato. Baabun ayna yaqcudu alcaa'idu, ayna yaqcudu alcaa'idu, qofkii wax booqday, qofkuu booqday markuu u tago xaggee buu ka fadhiisanaya? Intaan baabkan aan ku daro maadaama aan soo yardaahay. Xadaثna Axmed bn Ciisa qaala xadaثna Cabdullah bn Wahbin qaal akhbarna Camr bn Xaarith can Cabdirabbi bni Saciid qaala xadaثni Minhaal bni Camr Alasadi can Cabdillahi bni Xaarith Abulwaliid Alansaari can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal kana الnabiyu calayhi الsalaaة wasalaam, nabigu wuxuu ahaa ida caada almariida, qof buka hadduu booqdo, jalasa cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisu madaxuu ka fadhiisan jiray, jalasa cinda ra'sihi. Uma qaala, wuxuu odhan jiray nabigu markaa iyadaa u ducayn jiray qofka muslimka xanuunsan sabca maraat, 7 goor wuxuu odhan jiray: as'al Allah alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyak. As'al Allah alcadiim, Allaha weyn waxaan weydiisanayaa, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa ahaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Wax ka culus ma jir. 7 jeer buu nabiga ku celinaya. Fain kaana fii ajalihi, haddii ajashiisu ay ku jirto, yani addoonka la booqday ee nabigu u duceeyey baa laga hadlaaya. Fain kaana fii ajalihi ta'khiirun, haddii cimrigiisa wax ka dhiman yahay, cuufiya, qofka waa laga caafin jiray min wajaci, xanuunkiisa oo xanuunka kuma daahi jirin. Ajashaada oo weli dhiman oo taadu gelin, nabiga ducadiisii iyo qofkii kuu duceeyey ee ducadaa 7 jeer kugu akhriyay maxay kuu taraysaa? Xanuunkaas durba lagaa caafinaya. Inaad marasho sariirta sii saaraato buu Ilaahay kaaga caafiyo, durba waad ka kacaysa. Cuufiya, waa laga caafinayaa min wajaci, xanuunka durba waa ka kici jiray. Sidaasuu marka nabigu yeeli jiray. Dadka muslimiinta booqanaysana ducadaa ku akhriya, ducadu qiimo badan wey, tawasul weyn baa ku jira biasmaa'i illahi alxusna wa sifaati alcula. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثna الربيع بن Cabdillah bn Khutaaf Alaxdab Abu Maxamed Albasri qaala, wuxuu ihi wadaadkaas: dahabtu maca Alxasan. الربيع بن Cabdillah bni Khutaaf Alaxdab ama Maxamed Albasri waa nin iqa ila anahu rumiya bilqadar. Basriyiin dhan baa saa iskaga badnaa hadee, ilaa man raxima rabuhu. Dahabtu maca Alxasan Albasri baan yaan raacay buu ihi ilaa Qataada nacuuduhu. Qataada ibnu Dacaamata taabicigaas oo xanuunsan baan booqannay oon u raacay buu ihi Xasan Albasri oo saaxiibkii ah. Faqacada Xasan baa wuxuu fadhiistay cinda ra'sihi, ra'si Qataada, Qataada taabicigaa madaxiisa agtiisuu fadhiistay, yusaa'iluhu, asagoo waraysanhayo: see tahay, see lagu hayaa, xaalkaadu see yahay? Maxaa halkaa idiin dhigay idinku? Yusaa'iluhu baa idiin dhigan mise fasa'alahu? Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Yusaa'iluhu baa fiicanoo kutubta taraajimta ku timid. Ayib, ninkan Rabiic bn Cabdillaahi markuu Dahabi iyo Mizi iyo u tarjamaysteen, aharka yusaa'iluhu bay keeneen, isma diidahayaan.
Asagoo waraysanaya, xanuunkiisa ka waraysanaya, ama fasaalahu, xanuunkiiba weydiiyey. Uma dacaa la, waa u duceeyey. Xasan Al-Basri, Abu Saciid baa u duceeyey saaxiibkii Qataada Asaduusi. Qaala wuxuu yihi fi ducaa: Allahuma shfi qalbahu washfi saqamahu. Allahuma shfi qalbah, ilahu qalbigiisa caafi, ilahu bogiyo beerka u caafi, washfi saqamahu, xanuunkiisana allahu caafi, xanuunka allahu ka qaad, xanuunka allahu ka qaad, qalbigan alla u fiyoobe. Yacni mar baa laga yaabaa in suu'u danni billah uu ku galo, xanuunkan iyo waxan muxuu ahaa iyo maxaad galabsatay iyo kuwa gaalaba iska ordahayaan, faajiriintu ay digdigleen, adugu maxaa dhulka lagu dhigay? Xanuunku wuu dhib badan yahay. Ninkaan Ilaahay iimaan ku irsaaqin inaad Ilaahay tuhunto baa halisa, oo shaydaan kaa faraxasho oo iska dhaadhiciso xanuunkan mada mudnayn, maxaasaa lagugu gelahayaa, maxaasaa lagugu gelahayaa, kuwan bay ordahayaana, adu maxaa dhulka lagu dhigay oo rabbigii ku abuuray aad tuhunto, halis wey. Saxiixu lisnaadi atarkan marka waa isaguna sidaas weeye. Allahuma shfi qalbahu, u ducee waxaa doonta ugu ducee khayr, laakiin ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa munaasab oo aad iyo aad u fiican inaad ku ducayso iyo waxaad ku dari kartaba. Hada billahi towfiiq.